Si la mid ah magaalooyinka kale ee Soomaaliya, maantay waxaa magaalada Cadaado ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Safaf dhaadheer ayay subaxii hore ee saake u galeen gelista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ardayda iskuullada magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe, kuwaasi oo si isku mid ah ugu gelaya magaalada Cadaado laba xarun oo ka mid ah iskuuladooda. 268 arday ayaa saaka si rasmi ah uga fadhiistay magaalada Cadaado imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala socda magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Nuur Yarow Xeyle Shaarbacadde, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, ayaa ardayda kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sidii ay kaalmaha hore uga geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso.
Maanta farxad ay noo tahay inaan imtixaankan u diyaargarowno reer Cadaado haddaan nahay, waana dareemaynaa imtixaan waa wax adag waaye oo waxa suuragal ah aqoontaadii cabsi inay mataqaanaa xataa wax kaaga lumaan. Waxaan u taagannahay anagana ilaa saaka u taagannahay inaan qayb weyn oo muhiimada ka qaadano oo maanta aan isku dayno inaan Soomaaliya ka galno qaybta koowaad. Waana soo geli jirnay oo waad ogsoontihiin oo arday ka mid a ardadana qaybta koowaad geli jirta dalka. Sanadkii dhowaana wax meel un baan tagnay dhow. Maantana waxaan rabnaa inaan isku dayno inaan qaybaha ugu horreeya galno. Marka waa dardaaran waxa aan isdhahnaa maanta isdhahnaa ardada. Waxaa la rabaa marka waad dareemi kartiin ciidankiini ammaanka oo shacabka ka mid a aa idinla shaqaynaya, waxaa idinla shaqaynaya macallimiintiini idinla shaqaynayda, waxaa idinla shaqaynaya wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaraddii Galmudug ee waxbarashada dhammaan. Marka waxaan rabnaa in si mataqaanaa taxadar leh oo aan problem lahayn. Waxaa la rabaa in la xasuusto wax walba waa la adkeeyey, waardiyaheedu waa la adkeeyey, culayskeedu waa batay. Maskaxiyan waxaa ugu xun ardayga waraaqdiisa la jeexjeexo. Horta ogaada, annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah hadduu Alla raali ka dhigo in taxadar dheeriya la muujiyo.
Ka mid ah ardayda geliya imtixaanka ayaa waxa ay dareenkooda ku cabireen inay rajo fiican ka qabaan imtixaankan saaka u bilowday.
Dhigta dugsiga Cumar Alfaaruuq, mu'asasada Iftiin. Maanta waxaan u fadhiisanaynaa dhammaan ardayda form four-ada ee shahaadiga dugsiga sare, imtixaanaadka, imtixaanka shahaadiga ah ee qalinjabinta ardayda. Waxaan joogaa xarunta degmada Cadaado. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa inay wada baasi doonaan, natiijada fiicanna ay keensan doonaan. Kolley qof walba dadaalkiisay ku xiran tahay, si uu dadaalo wuxuu ku dadaalo heli doonaa. Geedkaad beerato on mirihiisaad cunaysaa. Marka waxaan rajeynayaa qof kasta, qof maanta aan dadaalin ma jiro oo aan waqti iyo juhdi aan bixinin. Midka ugu yar waxaa laga yaabaa asbuucan oo dhan inuu dhafraayey oo kan keenna ugu liita. Marka waxaan rajeynayaa mid kasta hami fiican. Ma rajeynayo sanadkan in wax naga dhici doonaan haddaan ardada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cayni Cabdi Xuseen, waxaa maanta ka mid ah ardayda galeyda imtixaanka dowladda. Ardada Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan waxaan u rajeynaa guul. Waan ku faraxsanahay imtixaankan inaan maanta galo. Muddo badanaa soo waday iskuulka. Ardada dhammaanteedna waxaan u rajeynaa inay guuleystaan.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.